نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, kelimadeenna ama mowduuceenna wuxuu noqon doonaa sifaat almar'atu almuslima, gabadha muslimadda ee sifada laga rabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiis wuxuu ku yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala wax looga tagay ma lahan. Rijaala wa nisaa wuu ka hadlay, cid kastaa wixii laga rabana wuu caddeeyey. Lidaa markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu caddaynay gabdhaha muslimaadka sifooyinka laga rabo. Sifooyinka ayaan rabnaa inaan wax ka tilmaano hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo. Ilaahay wuxuu yidhi: faasaalixaatu qaanitaat. Gabdhihii baa la tilmaamay, sooma? Mowduucana markaa kow wuxuu noqon doonaa gabadha muslimadda eh sifada laga rabo. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo sawjada saalixada ah sifooyinka laga rabo oo mutasawijada ah. Waxaan kaloo ka hadli doonaa sifada gabadha saalixada laga rabo oo kayra mutasawija ah, idaan guursanin. Waxaan kaloo ka hadli doonaa sifada gabadha laga rabo gurigeeda markay ka baxdo qaabkay u socon lahayd. Risaalada markaa waa laba qayb oo isku jirto. Qayb qaybtaasay ka hadashaa, qaybna waxay ka hadashaa xijaabka. Xijaab ay ka hadashaa. Xijaabka iimaaniyaadkiisana waan ka hadlaynaa, waxa xijaabka u keeno, sufuurka wuxuu keenana waan ka hadlaynaa. Intaa waxaa inoo raacsan xijaabka ma waajib baa mise waa sunno? Inuu waajib yahay warkama taagno. Waxay markaa culammada ka hadleen wejiga in la feeda ma bannaan yahay mise ma bannaano. Barnaamijka markaa kama hadli doono, wuxuu qaadan doonaa wakhti badan, maxaadaro gaar buu u baahan yahay. Mowduucan ilaa maanta waxaa waaye gabadha muslimadda sifada laga rabo. Xijaabka markaa qaybtaan ka qaadanayna waxaa weeye gabadha muslimadda ee inay isxijaabtaa ka mid ee akhlaaqda fiican iyo aadaabta fiican iyo waxa waajib ku ah. Intaasaa inaga gala. Risaalada markaa aa haysatiin waa laba risaalo isku jiraan. Qayb waxay ka hadashaa sifaatu lmar'ati almuslima, qaybna waxay ka hadashaa xijaab. Aniga risaaladan wata way kala yihiin. Tan xijaabka gaar bay u qoranta, waa midan arqaamta leh oo gaar u qoran. Tan markaa maxaa ku qoran? Xijaabka muxuu yahay? Ma waajib baa ma sunnaa? Shuruuda qofka laga rabo muxuu yahay? Iimaaniyaadka xijaabka uu keena muxuu yahay? Sufuurkii isqaawinta waxay keenta maxay tahay? Ragga banneeyeen wejiga in la feedo waa kuma? Ragga banneeyeen wejiga in la dado waa kuma? Shubahaadka jiro oo macnaha gabdhaha xijaaban shubahaad fara badan oo lagu akhriyo oo layidhi waxaan maxaa u samaynaysaa ama waxaan haddaan samay waxanaa ka soo baxay ka hadashaa. Tiina markaa way isku jirtaa, waa laba qismi. Qismiga hore waa sifaatu lmar'ati almuslima, qismiga dhexana waa alxijaab. Markaa risaaladan kale waxaa naga quseeyaa ee inta xijaabkaa naga quseeyaa. Tan labaad risaalada ma wada akhrinayno, waa risaalo kitaab weyn weeye. Marka waxaan rabaa inta maxalushaadka inaan ka qaadano, safaxooyinka barkooda waan ka boodaynaa, intaan rabnaan ka qaadanayna way. Sifada markaa laga rabo almar'atu muslima.
Gabadha muslimadda waxaa laga raba waa garanaysiin guriga muxuu ka koobmaa? Hooyo iyo aabbo. Haddii guriga uu hagaago, hooyihii aabba hadday hagaagaan, inta kale guriga wuu hagaagaa. Leanna ilmaha yaa qudu ay ku daydaan? Waalidkay ku daydaan. Hadday hooyo fiicnaato, aabbana fiicnaado, ilmihii maxay noqdaan? Ilmo fiican bay noqdaan. Hadday hooyadii aabbaa xumaadaan, ilmihii maxay noqdaan? Ilmo xun bay noqdaan, ilmo xun ayay noqdaan. Bulshada hadduu guriga hagaago, inta kalena bulshada way raacaysaa, leanna bulshadan guryay ka soo wada baxdaa. Haddii guryihii laga soo baxay ay hagaagaan oo fiicnaadaan, bulshada inteeda kalena way fiicnaan. Lidaa markaa waa muhiim inaan dhagaysanno, dhegtana u raaricinno gabadha muslimadda waxaa lagu yaqaano. Kow, waxaan ka bilaabi doonaa idaa kaanat mutasawija. Markay tahay mutasawija maxaa laga rabaa hadday gabadha guri rabto? Mutasawij hadday tahay gabadha, annahaa zawjatun saalixa, horta waa inay ahaato gabarh saalixa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wuu ammaanay: faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilqaybi bimaa xafida Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha waa ammaanay. Wuxuu yidhi gabdhaha waxaa ka mid ah bar saalixaad ah oo wanaagsan oo cibaadadii wixii laga rabay la umaadeen. Waxaa ka mid ah qaanitaad, kuwa mutiicadoo Rabbi subxaanahu wa tacaala ateecaan, xaafidaatun lilqayb, kuwa ninkooda markuu maqan yahay xifdiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanaysa. Oo gabadha waa ammaana, guriga ammaana wey, ammaana waa looga tagay, aakharana waa la weydin, waana mas'uuliyad gurigaa markaa inay ilaaliso, oo ninkii maalkiisa ay ilaaliso, carruurtiisa ay ilaaliso, iyada nafteeda inay ilaaliso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa saasuu u ammaano, saasaa annakana u soo horumarinay inaan ku bilaabna gabadha mutasawijada. Gabadha markaa mutasawijada Ilaahay muxuu ku ammaanay? Fasaalixaat, waa gabarh saalixo wanaagsan, waa gabarh haddana cibaado badan, waa gabarh xaafidadoo asturan oo dhoorsoon wey. Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay saalixaad waxaa loo jeedaa min annisaa, gabdhaha bar fiican baa ku jira. Qaanitaadna macnaha waa mutiicaat liaswaajihin, waa gabdhaha raggooda ateeco oo raggooda ka dambeeya. Xaafidaatu lilqayb waa gabadha ninka markuu maqan xifso fii nafsiha wa maalih. Maxay xifsaa? Maalkiisana way xifsaa, nafteedana way xifsaa. Halkaa waxaan ka qaadanaya si adilo kale ku soo aroori doonto. Gabdhaha waa laba qayb. Gabdho raggooda way ilaaliyaan, maalkiisana way ilaaliyaan, carruurtay ilaaliyaan, iyadana way is ilaalisaa. Bale asagaan u tegi doonaa khayrka iyo wanaagga inay gabadha u hogaamiso in la rabo inay khayrka u wado. Kuwana waa bilcagsi, oo maxay sameeyaan? Ninka xoolihiisu ma aabba yeelaano, oo gabadhan xoolihii la rabay inay xifdiso way ku ciyaartaa, iyada nafteedana gabarh fiican ma ahan. Markaa inay koox noocdaa jiraan baa laga qaadan. Nabigu sal alla alayh wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafadat farjaha wa ataaca zawjaha qiila laha udkhiliya aljannata min ayi abwaab shi'ta. Xadiiska Xaakim baa wariyey, Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay xadiiska waa saxiix. Xadiiskan u fiirsada, waa xadiis runtii aad u qiimo badan. Waxaan u malay nin walbaba jannuu rabaa. Waxaan u soconno loo ordaayo maxaa la raadin? Jannaan raadinayna. Jannadii meeji lagu geli lahaa iyo waddadii loo mari lahaa waat. Nabi wuxuu sal alay wasalam: idaa sallat mar'atu khamsaha, hadday gabadha shan salaadood tukato. Waa shantee salaadood yaa hayaa? Shantii waajibka ma shan waajib mise waa lix? Shantee wey? Ya shantee wey? Magaceedii sheeg. Aha, maasha Allah, sax wey. Waa in la ogaada salaadaha in la yaqaani in kale. Markaa gabadha hadday shanta salaad tukato, shanta salaadood marka lee markay inay tukato salaadda maxaa rabaa? Shuruudeedaa la rabaa, arkaanteedii baa laga rabaa, waajibaadkeedii baa laga rabaa, ayaa laga rabaa. Markay sidaa oola timaado oo shantaa ay tukato, wasaamad shahraha, bishii Ramadaanna ay soonto, bishii Ramadaanna ay soonto, wa xafadad farjaha, xubinkeeda tarankana faaxisho iyo zine ay ka ilaaliso, wa ataaca zawjaha, ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha ugu daranay ateecdo, leanna Ilaahay baa nolosha kugu daray. Qofka adiga Ilaahay uu nolosha kugu daro, adiga aad la joogto, maxaa la rabaa? Inaa ateecdo.
Waxaan macsiyo ahayn amaa macsiye lagu ateeci mahayo, ninkeedana ay ateecdo. Maxaa gabadhaa loo dhihi? Gabadhaa maxaa la dhihi? Waxaa la dhihi jannada gal ya min ayi baabin shi'ta, albaabkaa doonta ka gal. Hawshaas sooma fuudo. Shan salaadaa tukatay, waa soontay, hadduu Ilaahay xoolo ku sii zakada baa ka bixisay, xaj baa kuu waajibay, waa la timaad waajibaadkeedaa la timaado, zoojkaadana aa ateecdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu inoo sheegay gabadha waxaa lihi jannada albaabkaa doonta ka gal. Xadiidka aad u fiiriya, waa mid mutasawijoo reer leh iyo mid raadinaya, sooma labadaa un wey. Jannadii la raadinayo waa ka halkaa meeja maxaa ka baxay? Adi baan addoon ku ahay iyo anoo intan la dhanbaa i heshay iyo warkaa xag ku xidh. Waayahan waxaa la garan laayahay yaa mas-uula yaa mas-uul laga yahay. Islaantii gaar bay u talin, wadaadkiina gaar buu u talin, reerkii oo dhan madaxweynaa jooga. Odayga muxuu ahaa? Madaxweynaha sare. Gabadhana waxay ahayd wasiir bay ahayd. Wasiirnimadeeda waa inaadan kor u dhaafin. Labo, guurka sidiisaba waxaan u fahnaa innaka waxun adduunyada laisku kaalmaysto, carruur la raadiyo, laiskaalmaysta. Maya, waxaa ka muhiimsan wanaagga adiga gabadha ninka wanaagga gabadha u samayn. Sheekh sheekada naga joojiye. Wanaagga uu gabadha ninka u samayn inuu janno ku galo, wanaagga iyada u samaynayso inuu ninka ku muto janno, gabadhana wanaagga iyo khayrka ay samaynayso inay ku gasho janno, inay ku gasho. Hadda maxaan turtaagnayn? Hadday ninkeeda adeecda maxaa la dhihi? Albaabkaa doonta ka gal. U fiirso albaabkaa soo wax janno lagu kasbama, wax janno lagu kasbado wey. Markaa gabadha mutasawijada waxaa laga rabaa ninkeeda inay adeecdo. Culamada waxay leeyihiin gabadha saalixada ah, zawjada fiican, waa midda markaa adi aragtay ku faraxgelinaysaa. Idaa nadar tasuru zawjaha idaa nadara ilayha, mar allay markuu fiiriyo way faraxgelisaa. Wa tutiicuhu idaa amar, mar allay markuu amar bixina amarka way yeeshaa. Walaa tukhaalifuhu fii nafsiha walaa fii maalihi bima yakrah. Yacni gabadha wanaagsan oo saalixada ah waa midda ninkeeda uu ku farxo, way farax gelisaa. Markuu saa u fiiriyo wuu ku farxi, yacni nadaafadeeda iyo akhlaaqdeeda iyo wanaaggeeda markuu sidaa u fiiriyo wuu farxi. Hadduu amar u diro, meel u dirana, amarkii asaga ahaa way qaadanaysaa, kuma khilaafayso, kuma khilaafayso. Wax Allahi waxa asaga uu nicina ma samayso. Gabadha maxaa la yidhaahdaa? Waa sawja saalixa wey, sawja saalixa. Saasaa axaadiis waxaa ku soo arooray gabdhaha waxaa u qayr badan una fiican allatii tasuruhu idaa nadar wa tutiicuhu idaa amar walaa tukhaalifuhu fii nafsiha walaa fii maalihi bima yakrah. Xadiiska Axmed baa soo saaray, Nasaa'ina wuu soo saaray, Xaakimna xadiiska wuu soo saaray. Waxaa gabdhaha u khayr badanoo u fiican gabadha markaa fiiriso ku faraxgelinayso, markaa amartana ku ateecayso, nafteeda iyo maalkeedana, nafteeda iyo ninka maalkiisana wax uu ninka nici aan la umaanayn. Waa gabarh midda u khayr badan u fiican buu nabigena sal alay wasalam. Nin walba markaa khayriyada wuu rabaa, saasaa markaa laga rabaa. Saasaa nabigena sal alay wasalam marka la guursan marka hore maxaa loo shartay? Gabadha waa inay diin leedahay, inay diin leedahay wey. Saasaa cuna waxay leeyihiin gabadha waxaan leenahay wanaagsan, gabarh yahay ma doonaysaa inaad gasho bijannati salaam? Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Daari salaam inaad gasho gabarh yahay ma doonaysaa? Wa takuunii inaa ahaata ma jeceshahay khayra mataaci dunya, adduunyada mataacdeeda tan ugu khayr badan inaad noqoto gabar yahay ma doonaysaa? Jawaabta waa haa. Nabi wuxuu yidhi sal alay wasalam addunyaa mataac wa khayrahe mataaciha almar'atu saalixa. U fiirsa nabigeena sal alay wasalam wuxuu yidhi adduunyada waa mataac, wax yaroo lagu raaxaysta iyo mataac iyo alaab yar wey. Waxaa ugu khayr badan ninka helo gabar saalixad ah, gabar wanaagsan oo qiimo badan ninka helo, ninka adduunyada waa ku liibaanu yidhi nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ogow gabar yahay, haddii aad doonaysa janno waan soo marnay, maxaa lagu yidhi? Albaab allahi albaabkaa doonta ka gal baa lagu yidhi. Haddii adduunyada waxa ugu qaalisan, waxa ugu qiimo badan inaad noqoto haddaa rabtana, nabi wuxuu yidhi sal alayhi wasalam mataacda adduunyada midda ugu khayr badan waa hee Almar'atu saalixa wey. Hadduu ninka mar'atu saalixa helo, waa liibaanay ninka. Hadduu ninka helo gabar aan mar'atu saalixa ahayna, ninka asaga waa halaagsamay. Qodobka labaad oo laga rabo gabadha saalixadda waxaa wey inay gudato xaqi ku waajibay. Xaqi Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa waa inay gudato. Waa inay kaloo la timaado xaqa ninkeeda uu ku leeyaho waajibka, waa inay la timaado. Xaqa markaa ninka uu ku leeyaho waajibka maxaa ka mid ah? Ataacatu wey, waa inay ateecdo. Qodobka labaad alqanaacatu wey. Qodobka saddexaad inay soomin wey. Waa ateecid inay ateecdo. Qodobkooda waxaana ataacatu wey, inay ninkeeda ateecdo. Maxay ku ateecaysaa? Wax allah wixii shareecada ay ogoshay ku ateeci. Wixii macsiyo oo shareecada ogoleen ninka lagu ateeci maayo, laguma ateecayo. Fasawjatu mutiicati lizawjiha maa lam ya'mur bimacsiyatin. Fazawjatu mutiicatun, gabadha way ateeci, lizawjiha ninkeeda, maa lam ya'murhaa hadduusan amrin bimacsiyati alkhaaliq, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka caroon hadduusan amrin waa inay ateecdo. Fa innahu laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq wey. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caroonay laguma ateecay. Hadduu ninkii ku yidhi isqaawi ka warran, xijaab iska dhaaf, ana xijaab ma rabaa, isxijaabin, ya kuma ateecaysa. Hadduu ku yidhi nimanka gacanta ku salaan ka hor, ma ka yeelaysaa? Wax allah wixii macsiya lagama yeelay. Amaa waxaan macsiyan oo khayra gabadha waa inay ku ateecdo. Saasaa xadiis Nabi sal slam waxaa ka sugnaaday, gabdhaha waxaa u khayr badan saan soo marnay, idaa nadara way farax gelin, idaa amara way ateecaysaa, way ateecaysaa. Gabdhaha markaa waxaa jiraa bar ragga farax geliyaan iyo bar muruggeliyaan. Sheekh culammada ka mid ah yaa ayaan wuxuu ka dhigay muxaadaro baabkan. Wuxuu ka hadlayay gabdhaha. Wuxuu yidhi maalan haweenka waa laba qayb. Gabar maalan waa gabar saalixad, waa gabar qiimo badan, waa gabar fiican. Markay haatif kuu soo dirto ama telefoon ay kuu soo dirto, wuxuu yidhi telefoonkeedii baa u xiisiyo, markaa magaceeda sii arki dhegtaa saari. Wuxuu yidhi midna waa bilcagsi oo hadday kuu soo dirto waa fiirin, acuudu billah, war maxaa tii baa kuu soo gashay, fiirada maba qaban kartid, leanna waxaa weeye waxaa og tahay waxay ku dhihi doonto, waxa ay ku dhihi doonto waa garan. Labadii isla joogan waa is yaqaanin sooma. Telefoonkaada wuxuu yidhi waa garanay, telefoonkay kuu soo dirtay, lambar magaceedaa kuu soo baxay, maca salaama, soodka ka xir. In badan baa warwareegan. Midna markay soo dirto magaceeda aragto, hor baa kasii qabanaysaa, hor ayaa kasii qabanaysaa. Tadiis waxaa ka mid ah midba gurigeeda markaa ku soo socotay, gurigaa u xiisi, intaa ka maqanta maxaa dareemi? Qurba, safar dheer inaa gashay. Midna markaa albaabka rabtaa sii noqon, maxaa wax fiican oo kaa horreeya ma leh, wax la kadoo kadeed baa kaa horraysaa, wax shaydaankiiba ka ashahaadani baa kaa horraysaa, bahal dhib badan baa kaa horraysaa, shaqo iyo sheegasho badan, calaacal badan, buuq badan, dhib badan ayaa ka horraysaa. Wax ku dejinaya kaama horreeya. Ninkana maanta o dhan buu shaqaynaya, magaalada ku maqnaa, wuu soo mashquulay, muxuu rabaa in la dejiyo. Ummunaa Khadiija tusaaleaan u soo qaadana, maxaa loogu bishaarey? Ya janno weliba aan qayli lahayn. Maxaa loogu bishaarey? Sababta maxay ahayd? Yaa ii haya? Ya raadi ay ahayd. Haye, aha, maasha Allah, hadiyaa leed adi. Maxay samayn jirtay? Nabiga markuu shaqada ka umaado ilmahay kaxayn jirtay. Intay geeni jirtay? Geed duurkaasay geeni jirtay. Si dacnaa qofkuu soo daalay, waa daalan yahay, waa mashquulsan yahay, waa harraadsan yahay, wuxuu rabaa xoogaa in uu nisto. Si uu u nisto ilmahan ugu buuqin, intay geyni jirtay? Waxaa la duurkay ku reebi jirtay. Geed abaqo ama qurac bay geyni, markuu nabiga soo toosay keenaysaa. Markaasaa waxay leeyihiin waxaa loogu bishaareeyay guriha aan qayn lahayn. Kuweennan in yaroo Ilahay u naxariista moogi, aabbaha aad u sama. Maxay rabtaa iyada xoogaa inay qayluulato. Ilmihii halkee la aadin? Aabihii baa la aadin, mid intuu kaga dhec, mid weel buu soo tuuri, mid kubuday ku dhex ciyaarayan. Markaasuu wadaadka muxuu ka bixi maskaxda asagoo saa u kacayso, asagoo saa u kacayso. Gabadha markaa waxaa weeye waa inay noqoto gabar ninkeeda farax geliso markuu fiiriyo ayaa la rabaa. Maxaa loo wadaa markuu fiiriyo inay farax geliso? Qodobka koowaad, horta baatiniyan inay tahay gabadh iimaan loo fiican oo diin loo cibaado ugu kaalmeen. Daahirkeedana gabadh nidaamsan waa inay ahaato.
Annaga waa bilcagsi. Gabdhaheena markay suuqa aadi, hadda waxaan ka hadlaya weli ma gaarin qoladii kale. Gabdhaheena markay suuqa gabadha aadi, maxay xirataa? Dharka ugu khatarsan. Xijaabka waa kii ugu fiicnaa. Dharka hoose sheegin, isnadaaminta sheegin, suuqay u socotaa. Kabaha waa sigada waa laga tirtiri. Wadaadka marka la ag joogana, kii sakaraadka ahaa oo dhinac waa ka go'an yahay, dhinac wuu ka dilaacay, dhinac canjeeraa kaga taallaa, dhinac kan buu ka yahay, siigada ku taallo. Kuwii kale intee la geli? Armaanjada horaa koraa la geli, koraa la saaray. Maxaa berraa lagu bixi rabaa suuqa? Leanna meel lama dhigay. Maxaa wuu jajabi, wuu feeraysay, meel baa la dhigay. Kabihii meel baa la dhigay. Wadaadka marka la joogo kaba gogo'on iyo maro gogo'on iyo dirac dhammaadoo sakaraad iyo baatimaa dhihi jirteen kasii daran iyo wax bay soo xidhan. War gabadhya, waxaan ku weydini, adigaa isku qurxinaysaa, suuqayaa kaa jira. Wadaadkaa isku qurxin laheed, waa ninkaa isku nashnaashi laheed oo golba lug ku degi laheed oo isqurxin laheed, mar soo qaabili laheed, mar sii qaabili laheed, ka hor maan laafyada ku dhufan laheed. Aw ya hortiis inaad laafyootaa la rabay oo laafyada ku dhufato oo dharka qurxan aa ku hormartay, xijaabka qurxan iyo maryaha qurxan iyo indhashareerka qurxan iyo intii oo dhan intee aadin, intee loo raray? Suuq mugdi baa la aadiyey, suuq mugdi ayaa la aadiyey. Waxaa rabaa gabar markaa daahirkeedana inay gabadha isqurxisaa rabaa, baatinkeedana ay noqoto gabar qurxin ay noqotaa la rabaa. Qodobka labaad oo laga rabo maxaa ka mid ah? Alsitru wasayaana. Gabarh asturan, dhoorsoon, maamuusan inay ahaato ayaa laga rabaa. Qodobka kale waxaa laga rabaa alqanaacatu bima cinda zawj, inay gabadhan ku qanacsan tahay ninkeeda wuxuu haysto. Guri gabarh kale ay leedahay horta guri kuu noqon maayo, dhaqaalo nin kalena xoolo kuu noqon maayo. Adiga wadaadkaada wuxuu Ilaahay siiye ku qanac. Iidhibun haddaa tira ka war, sanadkan maxaa socdaa? Iidhib. Waxanba kuma qanacsaneed, qanaaco ma lahan. Balle beryahan waxaa muddaa inay daahiro xun soo baxayso. Gabdhaho dhan ma waxaan sheegin o dhan gabdho fiican waa jiraan. Wadaadka waa in dhaqaalaha lagala dagaalo. Dhaqaalaha wadaad sooma may wadaad iska ilaali. Sagaashii aw sagaalkii wax ma ka jooga horta? Ya sagaal baa jira islaan aan sheegna horaan, haddana waan ku celinaynaa. Magaalada fasaahadin hayaan. Ha wadaadka beryahan show xoogaa dhaqaalaha soo galay. Hooy, haddaad dhaqaalaha ka qaban wayso, meel saari wayso, islaamka lagu guursan. Ha dhaqaalaha wadaad hadduu dhaqaale hele bes wey. Dhibka inay hayso wuxuu yahay gaajana ma ogolidiino, dheragna. Leanna haddii aad dheragtiin oo barwaaqo lahayd, ninka maxaa ka cabsanaysiin? Inuu islaan guursado. Hadday gaajo timaadana maxaa leedihiin? Lacag maya. Gabadha waa inay ku qanacdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey ninkeeda. Waxa ku qanac. Qanaacada waxa dhan ugu khayr badan inaan qanacdaa la rabaa, qanaaca la rabaa. Qodobka kale waxaa ka mid ah an laa tasuuma tatawucan ilaa biidni idaa kaana xaadira. Waxyaalaha gabadha laga rabo waxaa ka mid ah xaqa ninka inaysan soomin soon sunnee marba hadduu joogo. Asagii baa joogaa guriga, asagaa saakun ku ah, inaad tira maanta waan soomin waa ithniina, maya. Laa yaxilu liimra'atin an tasuuma wazawjuha shaahid ilaa biidnihi walaa ta'danu fii beyti ilaa biidnihi wey. Nabigeena inoo caddeeyey sal alay wasalam, waa muttafaqu caleyh. Xadiiska Bukhaari aa isku waafaqay, Muslim baa isku waafaqeen. Nabi wuxuu sal alayh wasalam, gabadha xalaal uma aho inay soonto soon sunno ah ninkeedoo joogo, ninkeedoo joogo, hataa qada hadduu yahay dib bay u dhigan. Soon sunnaan rabtaa inaad soonto, Shawaal baa rabtaa inaad soonto, maxaa leedahay? Inaan soomaan rabaa lixdii Shawaale, may fasaxaysaa? Hadduu ku fasaxo maxaa sameen? Lixda Shawaal isku xidha gala dhexda waxaa gelin. Hadduu ku dhaho ma soomaysid, maya maya waan soomaynaa tira, maya ma soomaysid. Maxaa? Xaqiisaa ka weyn xaqa sunnada wey, xaqa sunnada. Tan kale waa inaysan u idmin gurigiisa qof, waa inaysan gelin ilaa biidni. Guriga wadaadka ninkaa doonta adi ma gelin karti, waa inaa idin asag ka haysato. Nimuu rabina lamaba la soo gelin karaba. Hadda waa la iska geli, sariirtiisi baa laiskaga fadhiisan, kursigiisi baa lagu fadhiisan, salligiisi baa lagu fadhiisan. Sheekh, guryaheenna marka loo laabto waxaan u baahanay duruus gaaraan u baahanay.
Maxaadaro hal dharaar uma baahni, 7 maxaadaro musalsal in baabkaa looga hadlaa fiicnayd. 7na in gabdhaha looga hadlo, 7na wadaadada looga hadlo. Meeqaa 7 iyo 10 isku dar? 14, 14 muxaadaro keerna ma deeqayso. Wadaadada naftooda wax badan baa ka maqan. Wadaadada naftooda baabkooda hadda kuma jiro, ilaa haddaan galo waa la yaabi lahaydeen. Idinkaaba kubi roonaa ah, idinkaaba he kubi roonaa ah. Qodobka kaloo gabadha laga rabo waa inay u qunto biacmaali beytihi wa tadbiirihi. Gabadha guriga shaqadiisa inay u qunto wey, leanna guriga yaa joogaa? Adaa joogtaa. Haddii gabarh guriga oo dan ka lahayn, qashinka dhex yaallo, yaa halba meel buu yaallaa, kabta dhex taallo, koobka yaallo, gabadha maxay ahayd ka sheekaynaysa? Yaa mise miyana dhegaysan? Hee, tan waa garanaysa magaceeda maxay ahayd? Taaxda may ahayd mise? Hee, dhammaa u fiicnayd. Kuwii kale maxay ahayd? Lugtaag may ahayd? Midda gurigeeda qashinka madow noqday, ya meero meera meero ma ahayd? Garan maayo, dhegaysa gabadha, maasha Allah, yacni si fiican bay inii tilmaantay. Intaa soo qaatin inaad dhegaysiina yaa ugu fiicna. Gabadh kasta intay soo qaata dhegay, yacni gabadha hadalla waxay ku hashay xigme, laanna waxaa way taqaanaa baabkan, aad u taqaanaa. Meero maantoo dhan bay meeri, maantoo dhan bay socotaa. Goormay guri caaqi iltaag ma tii kan inahun bay taagi gurigay gashaba, inahun bay taagi gacantaag aaway. Reemo ma ahe tii kale way untaahay, waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay. Say u xanuunsaneen baa leebay aroosaa jiraa, dharkii baa la soo baxay, way dhaqaajisaba. Gabadha khayr Allah siiyo. Muxaadarada muxaadara aad u qiimo, waa inay anfici sheekh, waa inay anfici. Marka guriga beydka guriga in la hagaajiyo way sheekh, aad ii dhegaysta. Guriga in la hagaajiyo wey. Wadaadka muxuu rabaa? Meel ku nustuu rabaa sheekh. Guri aan la xaaqayn oo la uuminaynin oo la udginaynin oo ma bannaanka muu iska seexdo? Bannaanka waa la seexdaa. Guriga inay gabadh u qunto weeye, guriga hagaajiso weeye, guriga nadiifiso weeye, guriga oo ninkan guriga markuu soo galo meel lagu nisan karo waa inay noqoto meel. Hee, hadduu guri iskaabul ahaan noqdo ka war oo markaa soo gasho waa iskaga baxdo, maya, inay u qunto wey. Kow, waa inay ninka muraacaad ku samayso. Hataa wadaadka inaad la socoto way, dharkuu xiran ee qaabkuu yahay. Soomaaliya waxay dhahan, garan maayo inay sax tahe, laba ninoo isku da'ah waxaa isdhaafiyaa laba gabdhood ay guursadeen. Nin wuxuu Ilaahay ku hagaajin gabar maasha Allah diin leh, qaanicad e fiican, kor u socon. Midna wuxuu Ilaahay gacantu gelin reemoo kale, aakhiri adduunba way gefin. Markaa salaadii waa laisla bixin, ninkan waa nashaasiyan, waa lasoo nashaadiyey, muxuu helay? Gabar maasha Allah. Midna waaba sakaraad ugu dhulka ku jiidaya, laanna muxuu ka soo kacay? Meel Ilaahay garan. Idoo hurudo ka soo kacay, idoo hurudana wuu tagaa. Qof wax kale ogba ma ah. Markay soo kacdana maxay idhib. Waa tii hadda aan ka hadalno, sheekh uu lahaa telefoonkeeda lama qabto wey, lama qaban karo. Ninka muxuu sameyn? Niyajab wey, niyajab wey. Raggana bar noocaasay leeyihiin, bar kadeed bay leeyihin ayakan oo dhib badan. Kuwa mar kalaan ka dhigi doonaa, kuwaas mar kalaan u tegi doonaa. Qodobka kale oo laga rabo waxaa ka mid ah cadamu khuruuj min almanzil ilaa biidni, inaysan gabadha guriga ka bixin ilaa idin inay ka haysato ma ogi. Inaysan guriga ka bixin idin inay ka haysato ma ogi. Haddii aad isidin weydiiyaaw markaa baxayso waa inaad tiri inaan baxaan rabaa. Haddaad dersi soo qaadanaysa, dersi waan u socdaa. Haddii qaraaba aad soo salaamaysa, qaraabaan u socdaa. Haddaad dad muslimiin soo booqanayso, waan soo booqan rabaa. Haddaad shaqa dad la soo qabanayso, waan soo qaban rabaa. Idin inaad ku baxda wey, inaad iska baxda ma ah. Qodobka kale oo gabadha laga rabo waxaa ka mid ah inay tarbiyayso awlaadda. Adaabta laga rabo, lianna kitaab ma wada akrin karna, arqaamo baan rabaa inaan akhriyo. In gabadha ay noqoto turabbi awlaadaha tarbiyatu saalixa, tarbiyo wanaagsan waa inay ku tarbiyayso. Lianna ninka inta badan waa maqan yahay. Muxuu ku maqan yahay? Shaquu ku maqan yahay, sooma? Shaquu ku maqan yahay. Ilaa gabadha wakti kasta carruurteeda way la joogtaa, inay tarbiyayso wey, inay tarbiyayso tarbiyo wanaagsan, akhlaaq fiican. Waa inay gabadha oga ka shaqayso oo ilmaheeda tarbiyayso, ilmaheeda hagaajiso. Barkooda kama warqabaanba, barkooda kama warqabaano.
Taasna waxa laga rabo intaa oga bax gabadhii mutasawijadeed. Mujmal asifaatu zawjati saalix mayl gabadha saalixada ee waxa laga rabo duuduub gabdhaha wanaagsan sifooyinka laga rabo ama gabadha saalixada sifada laga rabo. Kow, mutiicatun lilaahi wey horta qodob koobaad. Ilaahay haye sheekh oo xadiiska miya, xadiiskaa sanadkiisa la daaray, marka waan iniga bootin rabaa. Sanadkiisaa daciif la yiri, waan baaray, sanadkiisa ma sugn, waan ku soo qoray lahaa kitaabka. Waxaana mutiicatun lilaahi subxaanahu wa tacaala. Kow, ilahay inay ateecda wey. Adigii ilahay horta silada inii dhexaysa inaa hagaajiso wey. Adiga allahaad horta inaa isku xirto wey. Gabar ilaahayba ateecaynin, ilaahayba ku xirneen, wax khayr keeni maysa. Haddaan rijaasha la hadlayna maxaan dhihi lahayn? Qabiltuba ha dhihin, yacni ninkaxba ha. Gabaraan ilaahay ka cabsanayn maxay kuu qaban? Maxay kuma qaban. Mutiicatan lillahi waa inay tahay. Labo, mutiicatan lizawjiha fima laa yaskhut Allah. Waa inay ilaahay subxaan, waa inay ninkeeda ku ateecdo ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan caragelinayn. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq baan soo marnay xadiiskii nabiga ka sugnaaday sal alay wasalam. Waa sifada ee labada lagu yaqaano. Saddex, sifada saalixada lagu yaqaano waxaa ka mid ah tasuru zawjuha idaa nadara ilayha. Wuu faraxgelin, way faraxgelin mar allaay markuu saa u fiiriyaba, ya yacni qalbigaa u degi, jirkiisa ha degi, tumaaniinuu heli, hurdadaa u socon, shaqadaa ka socon, laanna way faraxgelinaysaa. Meej maxaa u joogaa? Wax faraxgeliyo ayaa u joogaa. Waa sifada gabadha laga rabo. Dib idinkaa isku baari markaa. Adiga wadaadkaada ma farax gelisaa mise soo cabsi gelisaa? Adaa dib iskugu laaban, adi dib iskugu laabay. Islaamaha wadaadada qabaan kuwa ku socdaanna barnaamijkan haddiinan ka soo bixi doonin, bannaanka iska jooga, bannaanka jooga. Waxaa la yidhaha bannaankii marahe mariisa geed ma qabsato, sooma? Haddii ka warran wixii cadaab haddaa ku mudata, ka warran shaygaa cadaab ku mudan, khatar wey. Ilaa haddaan guursano iska jooga, aakhare ma lii qabsan, xumaan aan iska ilaaliyo. Hawsha haddaan laga soo bixin waxaan leenahay hal is ilaaliyo. Kow, qodobka afraad, tuciinu zawjaha calaa taacati illah. Waa inay ugu kaalmaysa ninkeeda. Maxay ugu kaalmeen? Ilaahay taacadiisa. Qisada waan sheegnaa malan Sheekh Axmed Iimaan, ilaahay ha xifdiyo, waa inoo sheegay. Yani sheekhana Sheekh Axmed Iimaan baa wuxuu yidhi waabaan safar aadnay. Safarta haddaan aadna, wuxuu yidhi meelaha Kenyada dhexay aadeen, habeenkana kolojin jiifno, kuleelaa jiray. Nin baan isa socnay, wuxuu yidhi bannaankuu jiiftay, anigana wuxuu yidhi gudahan ku seexda. Amin saqda dhexe yaa wuxuu yidhi telefoon qof soo diray, ninkii baa lala hadlaya, qofaa la hadlaya. Amin telefoon la soo diray amin la hadlana ma baha. Waxaan isiri ninka maxaa aminkan hadalka qofka la hadlaya muxuu yidhi? Ma wax baa la soo sheegay? Salaaddii mi ayaan weydiyu yidhi. Waxaan yidhi xalay aminka hadlaysay wixii kula soo hadlaya muxuu ahaa? Wuxuu yidhi xaaskaygaa telefoon ii soo diraysa, waxay lahayd iskaga kac, waa la tukanaya, tuko, maxaa ku seexay? U fiirso, safar ma aduu ilaa way toosin meel haddaan aada, waxay iskaga kac, aakhiruleyl baa la gaaray, waqtigii samaa addunya ilaahay soo degaa wey, waa la cibaadaysanhayaa, adiga maxaa ku jiifay? Gabadhaa u fiirso, soo gabar qiimo badan ma gabar qiimo badan wey inay taacada u kaalmayso wey. Oo nabiga wuxuu yidhi sal alay wasalam, ninkii habeenkii seexdo, gabadhina salaatuleyl ay u soo kacdo, asaga ay toos hadduu kici waayo biyaha indhaha kaga shubto, asagana sidii sameeyo, maxaa lagu tirin? Qaanitiin, dadka habeenkii o dhan cibaadaysaa lagu tirin, sooma? Hataa biyaha ina indhaha kaga shubtiin wey. Gabdhaha indhahe biyaha kaga shubay, ka kacale, cibaada u kac, cibaada u kac. Waa la indha taagay, waxaa leesha wadaad biya laguma shubi karo. Maya, adi marka hore wadaada indhaha biyaha uga shubi karin, maxaa guursan? Midaan indhaha biyaha uga shubi karin waa inaa uga shubi karta. Maxaa leedahay? Cibaadaysaa leedahay, sooma? Khayrka same. Asagana marka horeba islaan uu indhaha biyaha uga shubi karin oo hadduu ku shuba gacanta kasii socoto, yuusan isku daarin. Mid biyaha indhaha looga shubi karo guurso. Maxaa cibaadaa la isku toosinaya, sooma? Cibaadaiyo khayr. Marka waa in gabadha ninkeeda ay ugu kaalmayso calaa taacatillah. Salafki maxaa ka sugnaa? Shaqada markuu bixi gabadha salafki maxaa, gabdhihii salafki maxay ragga dhihi jireen? Hebelow, xaaraan ha noo soo shaqayn, xaaraan hee ha noo soo shaqayn. Gaajo waan u dulqaadan karnaa, ilaa cadaab uma dulqaadan karno. Maxaa gabdhaha iniga duwidin? Kuwanna in yar mooy waa bilcagsi. Waan soo maray, horaan baan soo maray, ii dhiib weyso.
Ha, lacag, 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 lacag bes. Xaaraan baa ma xaalaal baa? Maya, baabuur ii soo gad, dahab ii soo gad, guri noocaa ii dhis, lacag ii keen, intaan baan ilaga garta afkiina. Afkiina maxaa laga garta? Wadaadada way sheekaysaa, waan is yaqaanaa, mugtaan is yaqaanaa. Ya, aadaan isku naqaanaa ree wadaad. Way yar yihiin gabdho, haddii la helana waa qaliil hadda la joogo. Wadaad kale ah xaraha noo soo shaqayn, iska ilaali. Ha, lacagtan laga qaadanay doorashada iyo kaabeenka waa xaaraan, iska ilaali, ha isku daar lacagtaa guriga iga soo gelin. Ya, gabar indhaha guduudan markay ninka ka dareento inuu meela xun wax ka soo qaadanayo ma lahayo. Maanta lacag ma soo heshay, ma la fadhiisateen? Maasha, lacag baa manaysi meeqaa inta ani maxay siin rabtaa? Wax maanta lagu ballan qaaday, contract ma ku ballan qaaday? Meeqaa guriga noo dhisi rabtaa? Adi baabuur ma noo soo gadi? Ha, bangiyaha way bixiyaan, bangiyaha baabuur bixiyaan, baabuur nooga soo qaad bangi dib in yar yar lacag iskaga bixinayna. Ribada way garan, sheeqad way taqaanaa. Haddana maxay leedahay? Iyadii steerinka unbaa dhibi. Muhiimaddeeda maxay? Mar steering inay qabato, steering inay qabato. Maya, wadaadada maxaa lagu kaalmeen? War miyay socotiin soo maqantiin? Calaa taacatillahi lagu kaalmeen, calaa taacatillahi. Qodobka kale laga raba gabadha waxaa weeye allaa tuutia firaashahu axad, inaysan ku joojinin firaashkiisa qofna isagu raalli ka ahayn. Qofuu raalli ka ahayn waa in lagu joojin. Horta kale ogaada, wadaadkana wax buu leeyahy, dadkana wax bay leeyihiin. Yaa ii sheeg kale, wadaadka muxuu leeyahay? Ma anaa ka jawaabi, aniga hee ka jawaabi. Sariirta wadaadka cid kuma fadhiisin karti gabar. Sariirta yaa iska leh? Hay, haddii sagaalkan islaan waa ku fadhiisa, maxay sagaalkan sheegayn? Maxaa baashan u dhusuqeen? Baashan haddii lagu fadhiiso jaaf ma noqonayso. Haddii wadaad keliya ku fadhiistaa la rabay, afar baa dhinacyaha ka fadhiista, yaa baay waaba lagu tiirsadaba. Kursi uu wadaadka lee soo ma jiro, maba haysin kursi midinkaa u samaysiin. Kuwa aan iska waxba ka warqabin baa waxay leeyihin waa warba maba hayaa, masaakiin wey. Kuwa warkayaan ma hadli karaan, waa isnaqaanaa mugta. Hay, waa isnaqaanaa. Wadaadka waa inaa usoo samayso kursi gaara, gabar aad ii dhegeyso, kursi halkaa jiro oo sharxan oo qurxan, ya oo akhyaarta markaa bannaan kusoo dhigi, asagana makana usoo dhigi, ayakana makana usoo dhigi. Salaamaad maya sheekh, maxaa kursi gaar waa inaa u samayso, asagaa iska leh. Dadka kusoo siyaarta markay ku fadhiisan rabaan waxaa dhihi dad ha ku fadhiisan sheekha ale kan kaas kalaan ku keeni, ha kana kan ku fadhiiso, kaas yaa iska leh? Sheekhaa iska leh, kan sheekhaa iska leh. Sheekha salli gaar waa inuu leeyahay, salli gaara u yeelo ku cibaadaysto. Haddayba cibaadaystaan, haddayba salli gaaro isaguu leeyahay oo mareeda leh, midiba leh, aan laga garanayn kuwa kale laga garan. Ninka raba inuu ku fadhiisto maxaa leedahay? Dad wax isku dhowaan, maxaa sheekhaa leh? Salligaa iska leh, sheekhaa iska leh. Sheekha markuu guri kasii bixi waa isku lalaabi, meel koraaba la saara isaga, maxaa dhulka maba yaallaayo, yaa iska leh? Sheekhaa iska leh. Ya waa in ya adi nimaan sheekh ahayn maxaa kuu diray marka hore? Qole intaa waxay leeyihiin sheekh ma aha, waxa adi waxaan sheekh ahayn maxaa kuu diraan ku yidhani. Nin baa waxaa la yidhi taariku salaad, waxaa la yidhi taariku salaad ma gaal baa mise ma muslim baa lagu dooday marka. Nin baa wuxuu yidhi ninkan laga doodi meel waaba gaal baa tiya muslim baa talaleey, maxaa ku fadhiisiiyey? Hadda adiga meel lagu doodi muu tukadaa iyo ma tukada maxaaba ku geyn? Nin wadaadoo tukadaa baa yidhi waa khiyaar ah. Adiga waa in meelaha gaarkuu leeyahy loo takriimiya. Intaa ma haynaa? Jawaabtu waa haa. Car qoladii qoladaan islaqaana ha hadlaana, qolada kale unbaa haa ileh, waa qole iska warmooge, war badan ma hayaan, war badan ma hayaan. Adi khulaasatul qowl waxaa weeye shareecaan ku soconnaa meelaha wadaadka uu leeyahay sheekh in la ikraamo wey. Qolkan wadaadka dadka lagu kaxin maxaa loogu kaxin? Qolkan yaa iska leh? Ilaahay guryo badan buu ku siiyey, meelo badanoo la fariisu siiyey. Hadduu cariiri jira waa baabkeeda. Ilaa ilaahay muxuu ku siiyey? Guryo badan uu ku siiyey. Qolkii wadaadka lama gelaayo. Salaadii waa uuminaysaa, waa udginaysaa, quful baa saaraysaa, qash markaasa ka baxo. Ha isqabto markaa guri daahi iyo udeegi iyo wixii ha isqabto, wax geli male. Hataa daqsi waa laga soo bixin, daqsi ma gelgelo, waa la sumayn. Ha kanaaca ma gelayso, daqsi ma gelaayo. Maxaa subax kastaa sun baa la taagan, waa buufin, waa he waa buufinaysaa. Waa in guriga uu noqdo guri maxaa.
Haday soo marnay, guri huduu waa inuu noqdo oo qofka markuu soo galo uu ku nisan karo. Hasaag albaabyaha u furtaa kor, dabeeshaa garaacaysa, digaagtaa gelayso, bisadaa dhex ordayso, bisadaa sariirtiisa ku socota. Qofkii soo gala markuu asag soo galaa saa loo hurgufi. Salaamaad. Maxaan idhay? Guriga wadaadka war ma la socotiin? Guriga wadaadka markuu baxo waa la soo dhaqi, waa la soo tirtiri, daayaha loo daayni, barkimaha iyo mumayja baa la hagaajin, uunsi baa lagu shidi, waa la xiri qab, bes, maca salaama. Yaa loo furi? Asagaa loo furi. Sagaalkii naag looma furay. Marka abay kaal qolkanaan gelinay, qadhaw qadhaw way furaysaa. Intee furaysaa? Meesha wadaad maya, meelaha wadaadka uu leeyahay asagaa iskale, bannaanka ka mara sheekh, ha loo daayo. Kow, tan kale waxaa ka mid ah gabadha ziinadeeda inay muujin ilaa lizawjiha, ilaa lizawjiha, anlaa tubdi ziinataha ilaa lizawjiha. Waa inay gabadha ziinadeeda ninkeeda waxaan ahayn u muujin. Taa hadday baan ka soo hadlay, maradii qurxaneed iyo kabihii qurxanaa iyo aaway suuqaa la aadiyey, kuwii sakaraadka ahaana asaa lala soo ag fadhiistay. Haddi sheekh waa lii nacay, maxaa u leedahay? Adaaba ninkiisa nacsiinaysaa. Wadaadkii baryahan wuu socaa, maxaa u leedahay? Adigaaba sakaraad ah, adigaa sakaraad. Ziinada asaga inaa muujiso wey. Ya wax allahi wixii ziina ayaa loo muujin, zawjkaa loo muujin, dadka kale looguma talagelin. Ha, waxaa laga yaaba gabdhahena manqaxooda albaabka marka laga soo geli inaan la yaabtay qosolka yay la qoslayaan, waa niman kale. Wadaad hadduu soo galana waaba sakaraad, wayba iska shabo. Wix hadda manqaxaysa oo hadlaysa ma aha iyada. Asaga maxaa markay ka horta manqax iyo orod iyo yahsina u hortagtay. Maya, hadal macaan iyo hadal jilacsan iyo indho nuuri iyo dhar nuuri iyo waxa dhan la rabaa in la qaabilo. Maxaa guriga muxuu noqon? Guri degan buu noqon. Midna ogaada, gabadhaada maxay ku gabadha maxay fiirisaa? Hooyadeeda. Gabadha maxay fiirin? Hooyada. Gabadha waxay fiirin aabbaheeda siyaa loo maamuusi. Hooyada haddii aabbaha maamuus, iyadana hadduu Ilaahay wadaad siiye maxay sameen? Inay maamuus. Hadday la kadahadidana maxay noqon? Iska celin bay noqon. Gabdhahana sabab ha u noqon hooyooyinka, gabdhihiinana sabab ha u noqon. Gabdhahaas wax bay duubahayaan, telefishin wey duubid. Wax alla adi waxaa fiirin hooyaday ku fiirin, maxay samaynaysaa, say u hadlahaysaa, hadhow sidun bay u hadlay. Maxaa la sida hooyadeeda ay ka soo gaarto. Howshaa Sheekh Cabdullaahi raxmatullahi alayhi inoo faahfaahiyay, Cabdullahi Buulo ninkii maxaadariisa jooga. Qodobka laga rabo, taktumu sira zawjaha, ninka sirtiisa inay qariso wey. Sirta guriga in la qariyo wey. Sir yaa qariya had? Taktumu sira zawjaha wey, inay qariso. Xataa biilka guriga waa inaa ka sheekeen. Abaa mugti 300 kili buu siiyaa, yaanyada boqolaan ku gadaa, kan kale intaasaan ku gadaa, waxba igama soo haraba. Tii kale way ku guuri rabtaa mogta, 1000 baan qaataa ani maalinta, 1000 weliba 200 ii soo noqoni saddex. Maalin kastaa waan dhigtaa, maalin kastaa waan dhigtaa lacag ayuutaama ku biiraba. Hadda lacagtii soo harta maxaan ku biiray? Ayuuto. Ya dah baan u aruursanaya horta, dah baan u aruursanaya. Dubay baan rabaa inaan wiil qaraabaana Dubay aadi rabaa, Dubay un dirsanaya, dah baan u aruursanaya, lacagaa ii soo noqotaa. Meeja maxaa ka soo baxay? Cuqdad. Gabadhan maxay biilanaysa? 300 oo raalli ay ku ahayd. Wadaadkiina bakayl hadduu ahayn tabartiisaba maxay ahayd? Intaa ilaa gabadh intaa way ku deganeed, reerka wuu nashnaashnaa. Maxaa tira? Maxaan qaataa? Kunaan qaataa. Meeqaa kuu soo hartaadi? Saddexdiiday biilanaysaa, maalin kastaa dhigataa. Gabadhii wadnahaba tag markaas. Gabadhi saagaa ka tagtay farax xasaneed, waaba kan iyadoo sakaraad ah. Suuqan kan buu noqday, suuqi kan buu noqday, waxba lama goynayo. Animaba aaday suuq 300 hee suuq lama aaday ani. Waa la soo tiimbiyey, qoladii baa soo durtay. Maxaa waa sir? Haddii la qarin lahaa hawshaa may dhici lahayd? Yaa iska warqabi lahaa? Sheekh biilka maxaa uga sheekaysiin? Waaba sire. Adi ka sheekeeyaa ku dhe guriga. Guriga ma laga sheekeeyo, dhegaysta, guriga ma laga sheekeeyo. Waxyaalo kaloo waxaan u tegi doonaa haddii laga sheekeeyna dadka qofkan ugu xun aa noqonayso. Guriga warkiisa waa la xiraa sheekh. Gurigan maxay dadkao dhan ba ka sheekaysan?
Suuqa markii lama ani intaasaan qaataa, ani intaasaan qaataa, heblaay waxay tiri intaasaan qaataa, heblaay inta salaamaad kulli hadda waa iska warqabtiin biilalka in yar ma ogin inta la qaato reer kastaa reer kale waa wixii iska agdhow oo dhan. Maya, sir wey, sirta waa la qarin. Gurigaa sirtiisa inay soo baxda lama ogolo. Wax sariir iyo jiif ku saabsan inuu soo baxo lama ogolo. Sirtaa waa xaaraan in la ilaaliyo. Gabadha waa inay ahaato sifeeda saabiratun calaa zawjiha qaanicatun bilyasiiri minh. Waa inay tahay saabiro, gabar saabiroo sabar badan, haddana ku qanacsan ama waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Qodobka sagaalaad, darsiga waa badan inaan gabagabeeyo dulmaraan rabaaye. Qodobka sagaalaad waxaa waye in qaaba canha zawjaha xafidatu fii nafsiha wa maali. Hadduu maqan yahay wadaadka, gabadha waa inay xifdiso nafteeda iyo maalkiisaba. Ya bilyasiiri, wixii yar, wix yaroo Ilahay ku siiyo xoolaha, bismillaahi dheh. Ha gabar waa inay qaanica tahay kuna sabraysa bilyasiir, wax yar. Nabi Maxamed sal alay waslam gurigiisa meeqaa bilood wax laga karay? Ya 3 bilood ma ahayd? 2 bilood iyo bil kale. Xaasha may galbato Abubakar ma ahayd? Maxaa idinka waxaan maalinba haddii la qada bes, hal maalinba haddii la gaajoodo maba hadlaysaba goor. Maalin labaad haddii lagu daro indhaha gaduuteen, saddexaadna way galban. Ambiyada weli wax xoola ka dherga ma arteen? Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar baa gaajo u baxeen. Yaa ka khayr badnaa dadka? Adi haddaaba tiri maba gaajoonaya, intee maxaa see rabtaa? Marna soo wax lama helo, marna soo wax lama waayo. Ii dhiibtan maxay? Marka dambe ninka xaaraan buu geli. Saasaa Soomaaliya waxay dhahan, nin riti fiijin wuu kaa leexdaa, ilaa nin gabar fiijinkaa ma leexdo. Mar bahala hadday ku galaan khatar wey, walla dad saalan ma tihin, waa isnaqaanaa. Ya gambada hadday ligta bas keen keen haddaa tiri, marka dambe xaaraan buu geli. Ribaduu soo qaadi, wuu kaa dherjin, ribadii baa cuni, adigana xaaraan cuntaa noqoni, aakhira naar maa gelaysaa haddaadan ka toobadkeen. Oo xadiis waxuu ku soo araray, jir ma jiro naar ku barbaaray ee xaaraan ku barbaaray ilaa fanaaru awlaa bih. Arrintaa la ilaaliyo. Tan kale, gabadha nafteeda inay ilaaliso wey, gabadh sharaf leh, akhyaar inay noqoto wey, oo guriga lagu aamino. Haddaaman la aaminaynin ka war, walciyaadu billah, wax la aamino oo guri loo aamin karaba hadday ahayn. Qodobka 10aad, in xadara amsakat lisaanaha can udunayh. Hadduu soo xaadiray gabadh inay hadalka badan joojiso. Maxaa soo xaadiray? Zawjkaa soo xaadiray. Gabadha maxay samaan? Way aamusi, carabkeeda way qaban. Wixii khayr maya, wixii khayr way u sheegi, watacaawanu cala albiri sooma, wixii wanaag iyo taqwada way u sheegi, kama aamusayso. Wixii ilaa dhib keeni iyo calaacal ah iyo dhib ah waa inay afka qabsato. Qodobka 11aad, laa taksur asaba waashatma waashakwa. Waa inaysan gabadha badin cayda iyo shatmiga iyo shakwa, sheegasho. Waan rafaaday beryahan, waan araday beryahan, kan baan noqday beryahan, gacmaha i baxay beryahan, kabaha iga go'ay beryahan, agtaada waan ku rafaaday beryahan, adiga waa i dhibtay beryahan, waa i madoobeysay, aniga waan casaa hool meejan. Shakuun sheegasho. Masalan hadda waxaa laga yaabaa anagu wadaadaan isnaqaanaa mugti. Wadaadada hadday sheekaystaan, nin baa wuxuu ku dhihi, maasha Allah, gabar waxaa Ilaahay siiyey qayn badan, Ilaah way baraka. Wadaadada wax ma qariyaan mugti markay fiicanta, maasha Allah. Wax kale waan qarinaa, la wax fiican, maasha Allah, gabar qayn badan, Ilaahay maasha Ilaahay barakay gabadha. Xaajiyaalka ilaa haddii la weydiiyo wadaadiina ka waran, nin waa un nin hee waa ninkii nashnaashayey iyadoo qaxootiyo meel degan qaxootiyii ka soo qaaday. Ha marti baa ahayd, aabbaha hooyadaa ag fadhiday, wasiir buu kaa dhigay, wuu ku dallaciyey. Muxuu kaa dhigay? Wasiir. Ninkii wasiirka kaa dhigoo magac kuu sameeyey, nin waa nin baa leedahay. Inay tiri waa nin fiican, maasha Allah, nin khayr badan, waa nin wanaagsan, maasha Allah, cibaadii igu kaalmeeya, khayrkuiga ilaah ii barake, waa yarta. Way he jawaabta waxaa bixin doonaa qoladan isnaqaana haddii wax ka joogo. Marka waxaa weeye waa in shagwada la yareeyo. Nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, naartaa u baateen gabdhaha markuu yidhi nabigu maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi ya atukfur he Shir yacni gabadha zawjkay ku kufrin. Ninku Ilaahay nin fiican siiyo, adduunya raaxadeeda gabadha way haysataa. Hadduu Ilaahay kugu daro qof diin leh oo akhyaar ah, maxaa adduunya kaa maqan? Aakharan baa sugi, aakharana waa rajayn. Ninkii sidaasoo in lagu xamdiyo ma in lagu xamdiyo wey, in hee lagu xamdiyo wey. Markaa shagwada in la yareeyo wey, sheegashada faraha badan, sheegashada faraha badan wey. Qodobka kale waa in gabadha aysan diidin nicma zawjaha calayha in asaa ilayha tajxad, waa inaysan jaxdinin nicmadu u gale haddii maalin wax ka dhaco. Ninkan macsuum ah, ragma macsuum ba? Macsuum ah. Waa la isku dhici karaa, waa la dagaali karaa. Wixii horeo dhan inaad tirtirta ma ah, nicmada uu kuu galay inaad tirtirta ma ah. Waa tuu Nabiga sheegay sal alay wasalam, sanad haddaa wanaag u samayso, hal maalin wax kaa dhan maxay ku leed? Maa ra'aytu khayran hee ya ma nabigaa dhe mise anaa dheh? Nabigaa dheh. Sanad nabiga haddaa u rafaado oo khayr oo dhan u samaysa, hal dhanaan baa koob ka jabin bakeeriya. Maxaa koobkiiga jab? Ma arkayna waa jabisay bakeeriya, insha Allah soo gaday kasaa u jabisay. Weligaaba khayr iyo maa samayna wey. Meed maxay ka bilaabatay? Wax khayr oo aan kugu arka maba lahaba. Nabigeena inoo sheegay sal alay wasalam, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxan yuuxa. Sheekh, anna guryo fiican baan rabnaa, gabdho fiican baan rabnaa, wadaaddo fiican baan rabnaa. Waxaan meejaa rabnaa inaan ka saarna ifur iyo waan ku furay. Waa hawsha beryahan ku badan wahabiye soo ifur hee. Wax yar baa saa ka dhig, waxa ku leedahay ifur. Doqonkiina muxuu leh? Waan ku furay. Sii socdaaba oo adig tii ifur tiro ma furi ya maya. Nin dulqaad badan baa la rabaa sheekh. Nimankaa mar kalaan ka dhigi doonaa insha Allah. Markaasay wadaadada ku soo bixi doonaan. Waxaa garan ifur waan ku furay, adi magaceeda ma garan. Nin nacasoo u dhammaata wey. Ifur haddii lagu dhamo, islaam baa la furaaba ilaa ay gaarto xakaman min ahlihi wa xakaman hee hawsha meesha ha gaarto. Ilahay baa cadday ilaa ifur waan ku furay, wuu sii socdaa berrina tan kale ifur waan ku furay. Adi intee u socotaa marka lagu furo? Intee aadi rabtaa? Ciddiina kuma rabto markaas. Maxaa cidda meelay ku dejisay? Wasiir baa lagaa dhigay, nin fiican baa lagugu daray, akhyaar baa lagugu daray, dhib ma jirin. Ifuraa tire, wuu ku furay sooma? Asagana yaa wax u guurin doonaa? Reerku wax ka dooni. Ninkii gabadh ifur yara furay ma lagu daray gabadh. Iska ilaaliya gabdhaha dhibkan hays. Wuxuu xoogaa lacagaa lasoo qaaday bes, odaygana jeebkaa loo gelin, xaajiyadana doolarkunbaa loo dhigi, duqu bidaarta lahaa bes, miyirba maba qabto. Nin islaam fura weydiiya muxuu u furay. Nin islaam furaa gabarh kaasoo doonay ya intaadan gabadha ku darin dabagal ninkan muxuu gabadha ku furay. Haddii shareecada uu ku furay oo gabadh ida la keri waayo oo xakama min ahli loo bixiyay, sax ku dar. Lakeed hadduu ahaa ka waran, isaga ma ku daray? Lacagtadaa qaalin lahaa, gabadhaadana berri buu soo furay. Waa in markaa maxaa weeye gabadha nicmada zawjka waa inay inkirin. Taas waxay ahayd waa sifaatu mar'atu saalixa soomeen. Aanu gudubno. Idaa kaanat kayra mutasawij, sifaatu lmar'atu saalixa idaa lam tatazawaj, gabadha saalixada oo khayrka badan ilaa aan guursan, maxaa laga rabaa? Mutiicatan lirabbiha, waa inay noqoto gabarh Ilaahay ateecdo, gabar allaheeda ku xiran inay noqoto wey. Gabar allaheeda ku xiran waa inay noqoto. Laba, baaratan biwaalidayha, labadeedii waalid waa inay u noqoto baari. Labada waalid yaa loo joodaa? Aabbii, hooyo. Labadaa waa inay gabadha baari u noqoto. Waxaa la ogaaday qofka waalidkiisa baari u noqdo, qofkaa weligiisa ma khasaaro. Waa inay gabadha labadeeda waalid baari u noqoto, hooyo iyo aabbo. Ayaamahana waaba isnaqaanaayo, wiilasha warkooda waa madaayna mogta. Ya gabadha waxaa arki hooyadii baa jikada ku jirtaa, idana way quurin, ya iyada way jiftaa, hooyadaa salaadii bay qabow kusoo kici, hangaralihii baa ku dheg dheg, inta maraa ugu xiran, waxay leedahay sunta bahalkaan iska xiri rabaa, isbitaalada kama gaaro. Tanna way quurin. Maxaa cilaan baan faraha marsaday, iskama dhaqi kare. Dharka yaa dhaqi? Duqdaa dhaqi. Suuqyaa ka soo adeegi? Duqdaa ka soo adeegi. Qadayaa karin? Duqdaa karin. Duqdii wayba rafaada u nafta haysa. Xaajiyana marihii baa kor ugu sulimo, way nashnaashtay, way bixi rabtaa, iyada banaanka soo wareegtaa. Saamaa janna ku gelaysid. Wadaadka duuniya habaaro, mid la ked hooyada waalidka duuniya habaaro, mid la ked uma madax kuu geli marbali. Ilaahu tan dhinacay dhaafi, dhinacay dhaafi, kubaa ku dhaafin markaa ciddi la kedoo ku dilo ku rafaadiyo.
Waalidiinta laga ducaysto. Gabadhii ka ducaysato hooyadeeda meel fiicanna way tegi, meel khayr lahna way tegi, aakharana insha Allahu jannaan u rajaynayna. Gabadhii waalidkeeda ka ducaysan waayso, hooyo iyo aabba, weliba hooyo sii daran tahay, yaa maxaan leenahay? Wax badan gabadhaa kama horreeyo. Marka waxaan leeyahay gabdhaha nime hooyooyinka siyan ka bedela. Waxaa arkay gabadha dharkeeda way feeraysan, kii duqdana haddii biyo la geliyo dabeeshaa lagu la saaro, caawa dhan siigada dabeesha ku dhacday yay u soo qaad, tan u ron baa u soo qaaday kaadi aw soomada feerayn, kan duqda lama feeray miya? Idima xaragoon rabto miya? Ya kaada waa la laabtee, kaada ka hormari kii hooyo, dharka hooyo dhaq u hagaaji, meel u saar, ka damba kaada ha dambe. Kaada waa nashnaashaysaa, kii hooyana aw kabahaadi aw siigadaa laga tiri, kuwii duqdana hataa haddee go'aan looma soo telay. Ha kuwii adiga kaa go'a waxaa hooya kuman go'on qaada, adi kuman go'on qaada. Sheekh, waalidka in laga ducayso wey, hooyo in laga ducayso wey. Aad ii dhegaysa gabdhihiina hadda sii socdo, gabdhihiina intee u socotiin? Socod maxaan u wadaa? Mid walba maxay rabtaa inay guri samayso? Ha gurigaa wuxuu ku hagaagi hooyo inaa hagaajiso, aabba inaa hagaajiso oo baarhaa u noqoto. Haddii kale hadhow waxaa liiman garan, hataa wadaadka waxaa lagu dhiman garan. Caasi bay ahayd oo markay labada waalida joogtay lakad ahayd. War waan arkuu dhihi tan len caasi bay ahayd, laa ilaah, war waan ku lugo'e. Ilaa baari hadday ahayd muxuu dhihi? Maasha Allah, gabadhan waa loo duceeyey. Soomali waa la yaqaanaa waalidka ninkii u duqeey bas wey. Saddex kaama tagaan bay dheheen: kuftinlow, kabasho subag, kalaan waalid. Haddaa kuftoo lowgan dhagax ku dhufato, weligaa aankaa kugu yaal. Hadda jirkan haddii u lagaa dhunto iska bogsan, ilaa jilibka haddaa dhulka ku dhufato miiska weligii wuu ku xanuuni, kaama tagay dheheen. Subag kabo, lalabadii waa un dareemi. Hadda kac koob subag kabo, lalabadii hee waa weligaa wuu ku hayna. Kalaam waalid, waan kuu duceey hadduu kuri bas wey. Saddex waxay laga tago marka ha laga ducaysto. Hooy ii ducee goormayn iigu dambaysay? Ya ka soco. Labada waalid waa inay baari u tahay. Qodobka saddexaad, xaafidatun lifarjiha, xubinkeeda taranka inay xifso wey. Gabadh dhoorsoon oo sharaf leh oo cafiifad waa inay ahaato wey. Gabadh kolba meel ku dhacda maya. Waa inay laa takhruj, waa inay ka bixin min albeyti ilaa biidni waalidiha aw waliyiha. Waa inaysan gabadha yar guriga ka bixin ilaa inay waalidka idin weyso. Hooyo meelaan u bixi rabaa, hooyo meel baan gaari rabaa, aabba meel baan gaari rabaa, idin waa inay wadato. Oo gabadh idanba cidba weydinaynin oo markay doontana iska bixi, markay doontana soo geli. Salli salaata maxaan idha baqayrihe takbiirin wey. Ha xoogaa xoog baa yeelatay, guri inaad samaysana waa rabtaa, hooyo lamaba hadlaysidba. Duqdan waa reebaadiye. Hooyaday hataa mobilka siya loo daaro ma taqaano. Hooyaday messageka ma akrin karta. Adi ree magaalaa tahay oo ma mobile la taariyo message la akhriyaa ree magaalnimihii sharafe maya. Hooyada hadday reebaadiye tahay adaa ka sii daran, adigaa ku dhalay ya haye iidaa reebaadiye, adigana maxaa tahay? Ree magaalaa tahay. Waa caasinimo la markow. Hooyo warkee way dhammaatay. Maamaadii ma joogtaa? Maama ayaa la yidhaah saanti kaa weyn o dhan maxaa lah? Maamaa soo lama dhaho aw nimanka luuqada aqaanin hooyo sooma. Haddii waxaa loo isticmaalaa istaanti kaa weyn o dhan, mise hooyo keliya loo isticmaalaa? Waa muusey oo kale, muusey loo isticmaalaa, aaba kii looma isticmaalo. Ninka weyn oo muusey la yidhaah. Hooyo macaan maa tirid, maxaa ku diinaa hooyo tiro afkaada? Hooyo wuu yardiidi, maxaa rabtaa meel inaa ku wareegto? Aaba maa tirid, hooyada madaxa ka dhunkatid, madaxa ka dhunkatid. Adi khulaasatul qowl waxaa weeye gabadha waa inay hooyadeeda markay meel u bixi idin weydiso. Hataa dersi haddaa soo qabaa inaad tiri dersi waan soo qaadan rabaa, dersi ayaan soo qaadan rabaa. Qodobka shanaad, gabadha waa inay tahay multasimatan bilxijaab, inay gabadha xijaabka laasimto wey. Xijaabka sharcigaan rabnaa, mar kaleaan ka hadli doonaa, risaaladan aan ka diyaarin duu waqti ilaahayna siiyo. Risaaladan keligeed waxaan ooga hadalnay xijaabka, mar hadduu ilahay fursad ina siiyo. Waa inay gabadha xijaabka laasimto wey. Markay baxayso xijaab waa inay gabadha qabto. Hadday ajaanib guriga joogaan xijaab waa inay qabto, waa inay xijaabkeeda laasimto. Xijaabka sharcigaan rabnaaye, xijaabka ma rabno un hawshiis ilaahay garan. Lix, qaabidatun libasariha, sooma? Qaadibatun libasariha, Qaadi miya libasariha, araggeeda waa inay qabato. Maxalshaahidka araggeeda. Gabadha indhaha taagi suuqa socoto, yaa tira koobi haysa, yaa kaa maqan, sheekh yaa kaa dhume, dukaan bay geli, dukaanka o dhan ba indhaha ku taagi. Isha waa inay mariso sidaas dukaanka. Dadka marna koray u fiirin, marna maxay u fiirin, hoosay u fiirin. Suuq hadday socoto hoos ma u fiirisaba, iyadoo kor fiirina waa kabaha loogu istaagay, kabtaa ka guy, iskama warqabte, kabtaa loogu laanna indha taagaa la yidhaha, indhahay taagi taagto wey, taa unba indhaha u taagi. Maya, gabadha markay socoto indhaha inay raariciso wey. Waddadana waan sheegnay, ragga muxuu leeyahay? Ya bartanka raggaa iska leh, geeskana yaa iska leh? Gabdhaha iska leh. Hadda warkaa waa la bal iska dhaafi kuwii xijaab qabana geedada kugu qaad. Hadday waddo kaaga hor imaadaan, hadda gabar joogtaysan ku jabinina ka leexaan idhaa, leanna ma la kala leexanayo, sidaa ma ah. U fiirsad haweenkii hore hadda oo barkoodaba dhammaadeen, wax yar ka soo haray, hadday nin soo socda aragto, hataa iyadoo socoto way istaagi. Waa dhaqanka fiican oo lehen, dhaqan fiican oo ah. Hadday arkaan rag soo daba socda maxay samaynayan? Way isbuusayan, way istaagayan. Qoladan hadda aan hayna maxaa soo bax? Iska kay celi wey waddada, ninkii xoogga laa mari. Khulaasa qool maxaan rabnaa? Gabadha markay socon socodkeeda inay ilaaliso, ya markay hadli hadalkeeda inay ilaaliso, marka hee indhahda inay raadhiso. Suuqoo dhan marka dambe indhaha intuu xaab siigadan gaadhsa kaa galaa, isha qori kaa geli, wax kaa bixina meeli suuqa dhexdiisa. Waa in gabadha ay noqoto tunaas. Kow, gabadha qodobka laga rabo aadaabta maxaa ka mid ah? Ama gabadha wanaagsan waa inay la sheekaysay maca rijaal biduuni xayaa'in aw aadaabin. Markay ragga la sheekaysan waa inaysan la sheekaysanin biduuni xayaa, xishood la'aan, aadaab la'aan, carabkay bannaanka soo dhigi geybay. Maya, sharaf iyo aadaab laa la rabaa. Inaa waxaadiba ka dhigtay waxaan jirin maya. Qofaa la hadlaysaa, maxaa ula hadlaysaa? Si maamuusan baa oola hadlay, si maamuusan ayaa oola hadlay. Laa tataxadath maca rijaali biduuni xayaa'in aw aadaabin. Gabar aadaab leh, xishood leh, waa inaa qofka waa lala hadlay qofka. Ilaa maxaa la hadlaysaa? Adigoo xishood leh, adigoo aadaab leh, bannaankaa suuqa haddaa kula qoslaysa ka war. Ya qodobka sideedaad waa inaysan gabadha qabanin haatif, telefoon. Markay samaacadda kor u qaado, ninka telefoonka u soo dirina yucaakisuha, yucaakisuha oo maxay? Wuxuu le aniga waan ku jeclahay, aniga kan baa tahay, hawshaasuu ka bilaabay. Ibaa telefoonka u soo diray, telefoonka soo inaad samaacadda qaadama, muxuu ka bilaabay? Hawshii buu ka bilaabay, taqaaneen bay, waan ku jeclahay, beryahan ismaana arkin, see ahayd, ma xanuunsatay, hawshiisii buu galay. Daayartaa taqaanaa ninka noocaas inaadan la sheekaysana wey. Bal ee culamada waxay leeyihiin ninka markuu gabadha telefoon ku soo diro, hadduu qaab akhyaarnimo ugu soo dirin, maxay sameyn? Samaacadda inaad demiso wey. Ninka warkiisa oo dhan ba inaad xirto wey, leannahu muxuu kuu sii jiidi rabaa? Meel xunuu ku wadaa. Saasaa waxay nadratun fa salaamun fa kalaamun fa mawcidun ha fa liqaa'un. Wuxuu nadratun fiiro qac indhaha laisku siiyo, fa salaamun salaamu calaykum, fa kalaamun hawsha baa sii socota, kala hadalkii jilcsanaa wey, lasii jiljilciye. Maxaa ka dambeeya? Mawcid. Maxaa ka sii dambeeya? Wixii ka dambe idinkaa ku darsan, hawsha way halaabsamaan. Waa in gabadha telefoonka ninka u soo diri waa wadatiinoo jeebku inii wada buuxaa yuu horta kuwaa cudurka habeenkao dhan ma seexdaan, caawo dhan meel baa lagu jira, meel la geli jira website muxuu ah waxaa geli jirteen ya caawo dhan khadkaa isku aragnay intaan soo war khadkan isku arka muxuu caawo dhan maxaa raadin kaa dhamaaday, adigaa kaa dhamoo raadinaysaa. Hebelaa xalay khad ku arkay, heblaay baa xalay khadka ku arkay, intaan isku aragnay maba la hurdaba sheekh. Caawo dhan bahalkana aafo bahalkanaa noqday. Bahalkan khayrna waa loo isticmaalaa, sharna waa loo isticmaalaa, khayrna waa loo isticmaalaa, sharna waa loo isticmaalaa. Khayrka u isticmaala, sharka ha u isticmaalina. Waxaa berihan jiraa sawirkaada ii soo dir, uu kugu soo tuuray. See yeeli kartaa sawirka ninkan? Ninka waxa guursan wadiisa waa la yaqaanaa, wadda toosan mogtahay, waa wadda toosan. Nimanka maraan ka muxaadarayn doonaa, niman waxaa la sheegay 7 gabdhood isla shukaansadaan, hal nin 7. Wax badan baan ogahay aniga.
Wadaadadaa u gaban jirtiin idinkana waan iiga warrabaya, qoladaa kalena waan ka warhay. Waa hal nin toddobada muu guursan rabaa sheekh, idibtira wey kii baa ka qaban, adigana waa ogtahay ma laga qabto waxaas. Qofka hadduu guur iyo waddo sax kaa rabo, wadda saxeed soo mara. Aan ku guursanay uu ku yidhi, Ilaahay kuu qadar, waa heshiiseen, aaya reerkiina hamar, ahlan wasahlan. Ilaa nimaan waxa u soconin 2 sano 3 sano telefoon unbaa socdaa. Intee joogtaa Cabdiyow? Faaduma inte bes, hawsha unbaa la wadaaba, hawshaas unbaa la wadaa. Marka dambe hawsha maxay tegaysaa? Sheekh, telefoona dhibka naga hayso, qisaan inii sheegay. Hawshaasaa gabar iyo wiil bilaabeen. Sidii loo waday loo waday loo ninkan guur muu rabin mogta, sheeko unbuu rabay. Sheekadeedii buu ogaaday. Horaan baan sheegay gabdhaha nabigana wuu sheegay xoogaa caqliga gabdhaha aad maaha, naaqisaatul caqli sooma nabigaa sheegay, iskala reeb ma leh. Wadaad xoogaa wata iyo hawsha adi la siidaa. Ninkii markiida muxuu la soo baxay? Waa waxaan erge u galnuu la soo baxay. Gabadha way ficnaa, dhib kale maysan qabin. Maxaa aafeeye? Baalkan aafeeye. Waxaan leeyahay markaa gabdhaha waxaa ka mid ah akhlaaqdooda in dadka ay la hadlaayiin. Yaana la hadlin ma nihin, ilaa haddaa qofka la hadlayso khayr waa inuu kuu sheegi. Hadduu xub iyo hadda idaacad baa jirtaa sooma, maxay ka hadashaa? Wax yar waa lii daba taagan. Maxay ka hadashaa idaacadda? Xub iyo jacayl iyo aafay ka hadashaa. Kaasoo kale hadduu kuu keeno maxaa sameyn? Inaad jac iska tiraw. Waxaa la yidhi waqtigaa kuu dhammaaday. Waxaa u soo boodiin safxada 21, 21 ii taga, 20 iyo 21. Ma haysin? Waxaa ka mid ahaa gabadha fiican akhlaaqda leh inay xijaab qabsoma. Aathaaru aliimaaniyaati lilxijaab fiirihat, alaathaar aliimaaniyaat lilxijaab, safxada 21, 22, 22 fiiriya hoos. Ma heshee? Fiiriya hadda qodobadaan akhrin. Xijaabka muxuu keenaa? Xijaab markaa xirato muxuu kuu keenay xijaabka? Iimaaniyaadkuu kuu keenay muxuu yahay? Yacni waxan waa in wax kuu keeno. Salaad baan tukanay, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, soomeen? Xijaab haddaan xirta muxuu ii keenaa? Kow, alxijaabu cibaadatun wa taacatun lilaahi wey. Xijaabka waa cibaado iyo taaco. Haddaan mudaysa xijaab wax layska qaato oo raxda layska saaro ma ahee, waa cibaado waana taaco Rabbi subxaanahu wa tacala lagu dhowaan. Ilahay wuxuu yihi walyadribna bikhumuurihinna calaa hee juyuubihinna. Qodobka labaad, waqtiga dhamaadee, alxijaabu daliilu sidqu liimaan. Maxaa uga gidanayso sabxooyin sabxaas oo iniima sheegin. Haddii 13 hadda maraya bes ka socda, halkaa ka qabsada. Alxijaabu, arqaamta fiirsada, xijaabka waa daliilu sidqu liimaan. Gabadhan iimaankeeda inuu run yahay maxaa lagu garan? Xijaabka u daliila. Hadday gabadha xijaab qaadato, gabadh asturan ay tahay, arrintaa waxay tusinaysaa gabadha iimaan qalbigeeda inuu buuxo. Ilahi wuxuu yidhi yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Wey qodobka saddexaad, alxijaabu wiqaayatun min alfitan. Xijaabka muxuu ilaaliyaa? Fitantuu ilaaliyaa. Masalan hadda gabadha markay isxijaabto, si sharciga tilmaamana isku xijaabto, way adag tahay nin ku dhici kara ma laha. Maxaa Ilaahay baa ilaalin, waa la garan gabadh dhorsanayso. Ilaa hadday bannaanka is dhigta ka war, nin walba gacanta u taagi, nin walba gacanta u taagi. Nin baa wuxuu ii sheegay nimankan dowladda habeenkii wareegaan yaa, nin baa wuxuu igu dhiiri, waana gaal, gabdhaha xijaabkooda rasmigu iyo islaamka waa naqaanaa, kuwa biligbiligana waa naqaanaa, yacni kuwa aan macnaha lahayn. Gabadha markaa xijaaban waa la garan. Xijaabka markaa muxuu ilaaliyaa? Fitantuu ilaaliyaa. Yacni gabadh xijaaban oo asturan oo maamuusan nin gacan soogu soo taagi umaba soo taagi kara, waa cabsan. Lianna maxaa wey? Ilaa haddaa bannaanka is dhigta ka war ka soco. Xijaabka markaa fitantuu ilaaliyaa. Qodobka afraad, alxijaabu daliilu taqwa wey. Alxijaabu daliilu taqwa. Xijaabka wuxuu daliil yahay gaban Ilahi inay ka cabsanaysaa. Walibaasu taqwa dalika khayr wey. Wax la labisto maxaa ugu khayr badan? Taqwada. Markaa isxijaabto arrintaa waxay daliil u tahay taqwiya Alla ka cabsi. Shaacirka fiirso: wa khayru libaasi lmari taacata rabbihi Walaa khayra fii man kaana lilaahi caasiya. Safxada aakhirkeeda nin shaacir baa wuxuu yidhi: libaas iyo dhar qofka u xirto waxaa ugu khayr badan Ilaahay taacadiisa. Walaa khayra fii man kaana lilaahi caasiya, wax khayr oo ku jira male nin Ilaahay caasi subxana wa tacaala. Qodobka shanaad, alxijaabu daliilu xayaa. Xijaabka wuxuu daliil yahay xishood. Gabadha markay xijaab qaadato, arrintaa maxay kutusinaysaa? Inay tahay gabadh xishoonayso. Saasaa Nabi wuxuu yidhi sal alay wasalam: alxayaau min aliimaani waliimaanuna fi ljanna. Alxayaau min aliimaani waliimaanu fi ljanna, iimaankana janna waa. Xadiiska Sheekh Albani waa saxiix, Tirmidi baa soo saaray. Marka wuxuu daliil u yahay gabadha xijaabka qabtay gabadh xishoon inay tahay. Adilo kale kama gaarno, waqti aynugu dhamaaday. Qodobka lixaad, alxijaabu sitru maa bayna muslimati wa rabbiha. Xijaabka wuxuu astur u yahay gabadha muslimadda iyo rabbigeeda waxa u dhexeeya, astur ku dhexeeya wey. Maalintaa xijaab dhigto isqaawiso, adii Ilaahay ballantii inii dhexaysay. Alxijaabu sitru maa bayna muslimati wa rabbiha. Nabigana muxuu ku duceysan jiray? Allahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina. Soome. Qodobka toddobaad, alxijaabu daliilu xusnu khaatima. Alxijaabu, xijaabka, daliilun wuxuu yahay xusnu khaatima, khaatumada fiican buu daliil yahay. Gabadh iyadoo xijaaban ku dhimata maxaan leenahay? Maxay ku dhimatay? Xusnu khaatima. Xusnu khaatima ku dhimatay. Iyadoo xijaaban bay dhimatay, waxaan xusnu khaatima. Qodobka sideedaad, alxijaabu cinwaanu alxaraa'ir min annisaa. Waa cinwaanka ama calaamadda lagu yaqaano gabdhaha xorta ah, ciwaanka lagu yaqaano waa xijaabka. Yani haddaan arnay gabarh xijaaban, waxaan leenahay gabadh waa gabarh xor oo akhyaar ah. Qodobka sagaalaad, alxijaabu yaxuhu cala alcamali waalintaaj. Xijaabka wuxuu ku booriyaa gabadha camal wanaagsan, khayr inay samayso, intaaj fiicanna inuu ka soo baxo. Ya alxijaabu yaxuhu cala alcamal waalintaaj, intaajka wix soo dhashaa layso. Yani xijaabka gabadha muxuu ku boorin? Camal fiican ay samayso, markay is asturto, xijaabkii qaadato, Alla ka cabsato, natiijo fiican baa camalkeeda khayr baa ka imaan. Qodob ku dambeeyo oo qodobka 10aad, alxijaabu waa dacwatun saamitatun lilaakhariin. Xijaabka waa dacwo aamusan lilaakhariin. Gabadha markay xijaaban tahay, nin walbaba u fil waa gabar daaciyadoo socota. Adiga waa xijaabanta ilaa maxaa tahay? Daaciyadaa tahay. Saas hadda waxaa arkaysaa inta baan dhalinyarada maadiga iyo ragga maadiga akhriso way ku imaan, waxay ku leeyihin: "Sheekh, gabar baan rabnaa, gabar xijaaban baan rabnaa, gabar xijaaban." Sheekh, maxaa haddii gabdhihii iskoolada ka baxay? Maya sheekh, ma rabna kuwaas, kuwanaan rabnaa. Kuwan maxaa way fiican yihiin gabdhahan. Ninkan kuma aqaan ilaa muxuu arka, muxuu u muuqdaa? Calaamadan ama calaamad fiicanaa u muuqataa, sooma? Calaamad fiican u muuqataa. Marka xijaabka siin waa dacwo. Baryahana xijaabka hoos buu u dhacay, mar kalaan ka hadlaynaa. Xijaabka hoos u dhacay. Waa in gabadha xijaabka hagaagsan ay qaadato si macnaha daaci ay u noqoto. Intaa waxaa nooga baxnay xijaabkii iimaaniyaadkiisa. Waxaa inoo dhinnaa isqaawinta. Iyadana waxa ay leedahay isqaawinta ma akrinaya, waa un dulmari arqaamta bas kitaabkay ku qoran tahay. Atabaruju istijaabatu lidacwati shaytaan wey. Isqaawinta waa safxada 20, safxada 20aad. Atabaruju, isqaawinta, istijaabatu lidacwati shaytaan wey, shaydaanka dacwadiisa. Labo, atabaruju min camali ljaahiliyati aluulaa, camalka horreeyo jaahiliga wey. Qodob saddexaad, atabaruju, isqaawinta, yajli waxay soo jiidaa addardu min raxmatillahi, Ilahay naxariistiisa qofka in laga ceeriyo. Qodobka afraad, atabaruju min calaamaati nifaaq wey. Gabar isqaawisoo isdhidhigto munaafaqad wey. Nabigu wuxuu yidhi macnaha: sharu nisaa'ikum almutabarijaat hunna munaafiqaat wey, laa yadkhulna aljanna, janno ma galaan. Qodobka shanaad, atabaruju yaquudu ila naar. Isqaawinta gabadha waxay u hogaamisaa naar bay u hogaamisaa. Qodobka lixaad, atabaruju calaamatun min fasaadi alfitrati, gabadha fitradeeda inay fasaadaa laga qaadan. Qodobka toddobaad, atabaruju xirmaanu min dukhuuli aljanna. Gabadha qaawnidaa ku dhimatay arrintaa maxay daliil u tahay? Jannada in laga xaaraam yeelay. Qodobka u dambeeyo, atabaruju cawaaqibuhu khiimatun, waa shallaayto iyo cirib xumin wey. Gabadha ku dhimatay iyadoo qaawan oo bannaankaasi si ah hadday ku dhimato, ciribtiisa xumaan wey. Ee darsigeenni ee ku saabsanaa gabadha muslimadda intaas ayuu maanta inoogu yahay. Risaalada insha Allahu way ku wada qoran tahay, hala soo akhriyo insha Allahu. Mar kalena xijaabkan toos ooga hadli doonaa. Gabdhihii waan ka hadalnay insha Allahu, wadaadadana mar kalaan ayakana daari doonaa oo geli doonaa hadduu Rabbi subxaana wa tacala raalli ka noqdo.
Markaa darsigeen intaa inoogu joogo. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu lakum.